Dhawaada saaxiibayaal, waxaa warbixin ka haynaa golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya oo ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raaligelin ka bixiyey xilligii doorashadooda ama ololahooda ay ku jireen muddaxileedkiisii hore. Ayay maanta waxay ka bixiyeen raaligelin weyn ayay ka bixiyeen oo waxay yidhaheen aabo Cabdulaahi Farmaajo kaalena daadihi. Waxaa kaloo barnaamijkeena kamid noqon doona markabkii Puntland lagu qabsaday oo faahfaahino dheeraada kasoo baxay hubkii Turkiga loo waday oo Puntland hadda ay rabto in la wareegto mar kale. Waxaa kaloo aan barnaamij kamid noqon doona Qaramada Midoobeyd oo dowladda Soomaaliya ku dhiirigelisay ama ammaantay howlgalladii ay Soomaaliya ay ku wiiqday ururka Al-Shabaab, waa sidai warku dhigeen ay ku wiiqday, ayaa barnaamij kamid noqon doona. Waxaa kaloo barnaamijkeena kamid noqon doona culimada Soomaaliyeed oo fatwo ka soo saartay ama warbixin ka soo saartay ku saabsan dhulalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iibsanaya dadka la barakicin hayo. Barnaamij waxay ugu heleen saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar. Xuseen, soo dhawow. Golaha mustaqbalka Soomaaliya waxay ka hadleen horta inay Farmaajo ay raaligelinayaan kana raaligelinayaan muddaxileedkiisii hore ay ku qayliyeen ee ololaha weyn ay ku fureen, ayagoo weliba leh niyahow ka daroo dib dhal baana qabsatay, waxaan moodayna waxaan ahayn baa soo baxay. Arrintaasi baadaa soo indhidhi, maxaad say kula muuqataa raaligelintaasi ay rabaan in la hogaamiyo hadda Himilo Qaran iyo Shariif Sheekh Axmed iyo barnaamijka la yiraahdo labadii nolol see la isku heysiinayaa?
Cubeedow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddaan kusoo dhowaada arrinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey, iyo tiimka mucaaradka ee fara badan ee qulubqaashka isku jira uuna hogaaminayo ninka la dhaho Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa la sheegayaa in beryahanba wada hadallo iyo dhexdhexaadin ay u socotay, ayada oo in dhowaanaba kalamaan ay ahaayeen ooyna isku si u fakaraynin, isku siyaasadna ahayn, kala xisbina ay ahaayeen, iyadoo waxyaalihii aan u soo joognay ay ka mid ahayd Farmaajo markii ay beesha caalamku tidhi mucaaradku ha noqdaan hal tiim oo midaysan, dowladduna tiim ha noqoto, labadaa tiim oo la dhexdhexaadinaya ha noqdaan, ayaa waxay diideen mucaaradku inuu Farmaajo ka mid noqdo oo tiimka mucaaradka uu ka mid noqdo.
Waa gartay.
Arrintaas oo arrin aad u foolxun oo siyaasad ahaan iyo qadiyad ahaanba wax gadma noqon weyday, markii dambena Farmaajo uu ku khasbanaaday inuu Xasan cararka ay caydhiyeen u galo oo Xasan wax la garan waayey wuxuu ahaa la madoobaystay. Isku soo celiyo tiimkan mucaaradka la baxay ee qulubqaashka ee kolba qoladii meesha joogta kursiga ku ruxa, waad garanaysaa, waxaa ka mid a raggii Farmaajo ay maryaha dhiiggala kala furteen.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne hore, iyo ninka la Cumar Cabdirashiid Sharmaaki baa kamid ah dadkan hadda la rabo barnaamijkan qaybta ka ah. Shariif Axmed iyo waxay leeyihiin aaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khalad baa dhacay, khalad aan laga soo lagu noqon doonin, jid habeen laga loo maalin loo laabay, kaalena hogaamay aan midowna. Inkastoo asagu Farmaajo uu ka diiday in uu ayaga ku biiro oo la midoobo, asagoo arkay inay nimankan niman jira aysan ahayn oo meel ay soo socon, siyaasadna aysan ka guntoomin, ayakana waa hore ku qayliyeen dalal shisheeyana ay wata waa kii magaalada Nairobi ay shirka ku qabteen ee la aaday, uu yiri anigu halka aadi mayno, Farmaajona ay tahay ku cazumay anigu haddii taladu dalka ay tahay magaalada Muqdisho ha lagu qabto. Arrintaas wadaninimo ma aha dalka barnaamijkeena iyo calooshiisa dalka banaanka ha geynina oo cadowgiisa fiirsanayna. Haddaad ay tala jirto oo tala bixin ay jirto oo midow uu jiro oo dad dhaxaya dalka u naxay hadduu jiro oo ummadda u naxay hadduu jiro, dalka gudihiisa ha lagu shiro oo laysku qanqaniino oo laysku dharbaaxo oo kulaas lasla dhaco, dad walaalo se uur xeera ha la noqdo. Laakiin in talada dalka la geeyo banaankiisa la geeyo oo halkaa cadow dalka arrintiisa loo sheego oo laga shiro, dadka cadow ku farxo oo halkaasi laga falanqeeyo oo beesha caalamka halka ka falanqeyso, arrintaasuu diidanaa. Marka arrintan hadda maxay soo kordhin kartaa in hadda ay yiraahdaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalina hogaami Himilo Qaran iyo nabada noolaha aan isku darro, adiga ururkaadan kusoo biir, waxa nooca maxaa?
Cubeedow, waxay soo kordhin kartaa oo ma maqashay qayla gardhaweyse?
Ha.
Arrintan waxay soo kordhin kartaa oy biyo dhac iyo inay kursiga ka dildilayso ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Maadaama oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud aha kursiga uu si dadban iyo si layfaba diiday inuu uga dego, uuna noqday nin xoog meesha ku joogo oo aan kaba soconin oo boqortooyo u xaadxaadhanaya, inay mucaaradku midoobaan oo ay wax walba isugu tagaan oo say ninkaa isu dhaafin lahaayeen geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan, horta horey bay u ekaydba. Ayadoo awal kala daadsanaan iyo khilaaf iyo madmadow badan uu dhex yaallay, haddana hadda waxaa la sheegayaa Shariif oo ugu weynaa iyo Farmaajo inay is arkeen, waxyaalaha qaarna ay isku fahmeen, ayadoo anugu aana ilaa iyo hadda rumaysanin ninka la dhaho Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisul wasaarihii 7da minid lagaga ceydhiyey ra'iisul wasaaraha Farmaajo uu kaga ceydhiyey, dibna ayna u wada hadlinoo sidii ay u yihiin ilo aragtay labadoodu, aanna u malaynayo inaan labadooda intay nool yihiin aysan heshiin doonin. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intii gurigiisa lagu weeraray oo lixdii wiil ee saafkayda ilaalinaysay la dilay, asagana gacan laga jabiyo, baas laga jiirsiiyey, ciidankiisiina dharka lagu xabaalay, asagana madaxtooyada lagu soo xidhay oo halkaa toddobaad ku xidhnaa. Markii dambena isagoo madluul ahoo bahdilan meeshiisa loogu sii daayey qaab bahdilan oo ihaana oo inkaaro ku dhacday. Nimanka noocaasa ayaa ka mid ah tiimka mucaaradka, ayagaana diiday Farmaajo inay wax la qaybsadaan ama ay wax ku darsadaan ama ay wax la yeeshaan. Balse hadda marka wixii oo dhanba wax ka daran oo ka culays badan uu yimid, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday madaxweyne boqortooye ah oo magaaladan aan meel uga soconin, Soomaali oo dhanna kala diray, siyaasaddii Soomaaliyana ka dhigay mid xaafadaysan, dadka kalena aan u baahnayn, isaguna dalka ku filan, ayaa waxaa lagu khasbanaaday haddii mucaarad la yahay in arrintaa laga wada hadlo, waxna la iskaga ogaado, hal weji ama hal face oo hal mucaarad ana lagu qaabilo. Arrintaa ayaa waxay kalifaysaa inay ninka la dhaho Farmaajo iyo Shariif wada hadlaan, waxna uun ku heshiiyaan. Tiimka mucaaradka ee wax ku heshiiyey haddana Xasan wajahaya waan soo dhaweynaya, waana ku taageersanaya arrintaa. Waxaana leeyahay wax walba oo idiin dhexeeya intaad laqdaan, dalkan iyo dadkan la kala qoqobay ee beelabeelaha loo xidhxidhay sidii loo badbaadin lahaa ha loo istaago. Waa mahadsanta.
Waayahay, haddii intaa aan kaga gudbo mucaaradka ee Soomaaliya, nimanka la magacaabay Mustaqbalka Soomaaliya ama samatan bixinta Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore oo arrintaasi kala hadlay in ay raaligeliyaan oo ay cimaamada ay ku xiraan, madax u saaraan oo tusbax qoorta u geliyaan. Inta haddaan kaga baxno, markabkii Puntland lagu haystay ee burcabdeeda ay haysatay ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahinno dheeraada ee kasoo baxay. Faahfaahintan waxay sidan u taallaa asagoo lafteeda maanta lafteeda xalay ay markab kale la qabsaday oo badaha Yeman laga soo qabsaday, meelahaas laga soo qabsaday, ayaa waxaa la sheegayaa markabkii inuu wado hub, saanad ciidan oo ciidanka Turkisom meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho ku taala Turkisom loo wado, ay hub gaadiid uu leeyahay Turki uu leeyahay uu wado. Waxaa kaloo jira qalab isgaarsiinba iyuu wadaa. Waxaa kaloo wada bahalka la yiraahdo satellite la rabo in la sameeyo, alaabta lagu sameyn lahaa.
Gacmeedyadii.
Gacmeedyadii waxaas iyuu wadaa. Arrintaasi horta mushkilad bay keentay dowladda Puntland ama maamulka Puntlandna arrintaasi in ay gacan ka samayso ama gacan ka geysato way diiday, maadaama dowladda Xasan Sheekh ay ku kacsan tahay, Saciid Cabdullahi Deni uu ku kacsan yahay, labo Turkigana uu ku kacsan yahay oo leeyahay diyaaradihiisii iyo gaadiidkiisii hubkii ciidanka soo tababaraan lagu weerarayaa. Arrintaas sidee kula muuqataa iyadoo jirto markab? Horta aan idinka jahltiro markabka ragga saaran badmaaxiinta waxaa horta lix waa Hindiya, halla waa waxaa iska le waxaa laga leeyahay Turkiga laga leeyahay, halla waxaa saddexna waxay ka jiraan waa Turki weeyaan, waa rag badan weeyaan bay ku jiraan. Calanka wuxuu magaalada Cameroon ku yuu wataa.
Cameroon, Cameroon. Calanka heesta.
Haa, waxaa kaloo wataa wuxuu halka hadda meesha uu jooga waxaa Murcaanyo ayaa meesha deegaankaas ayuu jooga la yidhi.
Waa xeebaha Puntland.
Haa, arrintaas maxay kula muuqataa? Puntland maxaa mar kasta maxay xudunta u tahay qafaalashada maraakiibta iyo budhcabada? Maxay ka faa'iideysaa?
Laba sababood ayay u tahay Puntland xarunta budhcadda ama xarunta maraakiibta laga afduubto. Marka koowaad, beesha halkaa degan oo xilliyo hore intay maraakiib badan qabsadeen oo hanti badan ka qaateen, madax furashooyin badanna ka qaatay, kuna mamay kuwii hore, ilaa iyo haddana laga keli laayahay inay budhcadbadnimada iska daayaan, sabab ayay u tahay. Waxayna muujinaysaa arrintaasi in deegaanka Puntland budhcadbadeedu ay kaga badan tahay deegaanada kale ee Soomaaliyeed. Had iyo jeer waxa la abaabulayo ama dadka dhimanaya ee lagu laynayo budhcadbadeeda ama dadka wadamada dibadda ay qabanayaan, 10kii ninba 7 ama 8 ka mid a waxay noqotaa beesha bari degta ee Majeerteen. Waxaana keenaya arrinta lacago horoo badan iyo ganacsi horoo badan iyo khayraad badoo hor ayay ka sameeyeen, maraakiib badan ayay afduubteen, xilliyo badan ayayna ku badbaadeen. Hadda laakiin xaaladdu sidii maaha oo marka military oo waddanka Turkiga leeyahay ayay qabsadeen. Waxayna caddaynaysaa arrintaasu in xilligoodii soo gaabtay.
Halka maalin dhoweed afar nin oo u siday saad iyo jaad iyo waxay ku noolaadaan afartiiba la dilay, lana sheegay kuwa kale haddii cid saxiixba la helo. Puntland waxay diiday inay la hadasho Turkiga. Haddii ay la hadli lahayd ayna saxiixi lahayd nimankaa in lasoo qabto ama la laayo, mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas u taala.
Warkaas war hor hadda soo dhacay ee Puntland waxay weerar ku ekeeyeen xerada loo yaqaano Barda Dheere ee ku taala galbeedka Gaalkacyo ku taala, oo ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata halkaa ay horey ugu sugnaayeen ayay maanta ama galabta weerar ayay ku ekeysiyeen. Halkaas ciidankii way la wareegeen hubkii iyo gaadiidkii halkaas yaalay waa ay qabsadeen. Intaas ayaa soo kordha wararkaas, wixii ka soo baxana waan bulshada Soomaaliya waa la wadaagana. Ku soco markabkii barnaamijkaas.
Markabkii Cubeydow waxaa la sheegayaa inuu halkii taagan yahay, ku kalena ay ka soo qabsadeen xeebaha Yaman oo eriyada ay keeneen. Dadka deegaankaasu waxay noqdeen dad u dhaga nugul arrimaha maraakiibta iyo mataqaanaa qabsashada maraakiibta shisheeye ee ama jariifaya ama gooshaya ee xamuulka sida. Markabkan Turkiga oo la sheegaya niman dhalinyara oo reer Puntland inay saaran yihiin oo lagu qiyaasay lix nin, kuwaasoo sikadiisoo aan la filaynin oogu dhaadhacay shookaanta markabka laga maamulo, ayaa waxaa la sheegayaa warka wadanka Turkigu ilaa hadda inuu maarayn la'yahay, ayadoo lagala hadlay Puntland oo lagu yidhi nimankan hadday xataa dhaqaala yar qaadanayaan waan siinaynaa, soo dejiya, haddii kale saxiixa wixii ku yimaada inaan la isweydiin doonin.
Horta burcad markab fusho waa sideed saaran ee qabsatay.
Hadda saaran.
Haa, waa sideed. Markabka dadka saaran ee shaqaalahana waxay ka kooban yihiin lix waa Hindiyaan.
Waa lix.
Halna waxa waaye waa Thailand.
Waa toddoba.
Halna waxa waaye wuxuu u dhashay dalka Georgia.
Waa sideed.
Sideedaas ayaa markabka saaran.
Waa garta.
Oo macnaha shaqaale ah.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas waxaa la sheegay, waxaa kaloo jirta markab asagana laga soo afduuftay Xeebaha Yaman laga soo afduuftay.
xeebaha Yaman.
Waxaa kaana waxaa saaran 26 qof baa saaran.
Oo shaqaalaha.
Ha, shaqaalaha.
Muxuu sidaa kaasi?
Kaana asna wuxuu waa waxyaabaha ganacsiga weeyaan.
Shixnad ganacsiga wey. Aad iyo aad.
Laakiin kana ayaa markab u socday ayaa isku ku socda markaas.
Waxay noqonaysaa aaggaas aag laga caagay ayuu noqday. Dowladda Puntlandna waxaaba la saadaalinayaa hadda budhcadbadeeda aagga ka kalluumaysanaysa inayba saadka iyo qoryaha iyo hubka siinayso.
Waa saas.
Halka uu gaadhay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud nacaybka ay u qabaan, hadda waxay maraysaa Puntland inay oogu shubto shidaal nimanka budhcadbadeeda ee kalluumaysanaya maraakiibta, ayadoo la sheegayo maraakiib saanad military sida oo Turkigu leeyahay. Hadda kahor waad ogeyd markab siday alaab Turkigu leeyahay oo xerada Xamar usoo socota.
Muddo.
Muddo ayay haysteen oo la sabaansabinayo.
Markii gaadiidkii la degay.
Gaadiid bay xataa kala degeen. Tii oo kale ayaa haddana taagan, markab saanad military sida oo u soo socday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ayay qabsadeen. Ayadoo ilaa 3-4 beri ay haystaan ayaa waxaa lagu baryayaa markabka inay kasoo degaan. Puntland ayaa la damcay in lagala hadlo si loo siiyo lacag yar oo dhaqaale ah ama ay u saxiixdo dadka wixii ka yimaada inaan wadanka Turkiga la weydiin karin. Puntland arrintaa dhagaha ayay ka furaysatay.
La socda oo halkaana maraakiib hor ku sugan, waa afar markab baa ku sugan halkaasi.
Oo ciidanka Turkigu leeyahay?
Maya, afar markab ay haystaan burcadu.
Oo hore u sii haysteen.
Hore u sii haysteen yaa jira.
Dee markaa maraakiibta haystaan horin bay noqotayba. Dee looma dhawaan kara nimanka, waa kaam weyn baa meesha ooga furan.
Kaam weyn ya ka furan oo Puntland qayb weyn bay ka tahay.
Oo sheerkeeday qaadataa.
Sheerka qaadanaysaa.
Dowladdu wixii halkaa ka soo dhaca. Dee Siciid Cabdilaahi Deni dee waxaa muuqata inuu nimankan doomaha yararkaa shidaal loogu shubayaba.
Dabcan.
Oo asagu dirayo oo hawsha ka dambeeyaba.
Maamul idil hadda nimanka artay hadda maanta Barda Dheer weeraray ee ciidamada jooga halkaas kula wareegay ee hubkii gaadiidka la wareegay ee ciidankii
dowladda federaalka.
Ha, BSF hadda hore qabsaday iyo korta inay u daahayaan.
Maya, waxaaba ila quman inuu Siciid Cabdilaahi Deni sheego dhaho isbaara annaga badda noo dhex taala, wixii ereyada soo marana waan ka qaadanayna wax annaga.
Ha, ka soco.
Halkaa ayay wax marayaan. Waxaanu ogaan doonaa wixii kusoo kordha insha Allahu tacaala.
Waa yahay, haddii intaa aan kaga gudbno, waxaa jirta Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku ammaantay dagaalkay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo in ay soo afjartay in badan, 60% bay soo afjartay, 20.
Dagaalkay kula jirta maya, hadhina lacagtay siisay ay kula heshiisay.
Maya.
Yani ku ammaantay dhe.
Maya, Qaramada Midoobay Warkaas ma ku ammaanine dagaalka, sababtoo hadda waxay kutusayaan Shabaabka meesha lagu weerarayo, meelaha lagula dagaalamayo, droonka lagu leynahayo, dhaqaalihii magaalada Muqdisho horta dhaqaale ka qaadi jireen, Xuseen, saad ogtahayba.
Turkiga iyo Maraykanka diyaaradaha Aad iyo aad.
Dadka ganacsatada iyo gaadiidka Xataa dhul aad gadato way ku soo wacay.
iyo canshuur ka qaadi jireen. Haddaba dee way ka qaadaane.
Kama qaadana hadda.
Maya, halkaa iska hubi.
Ma ka qaadaan.
Waxooda way qaataan magaalo walba oo Soomaaliya oo ganacsi ka jira.
Waxyaabahay qaataan waxaa kamid ah gaadiidka u kala goosha deegaamada iyay horta lacag ka qaataan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda wax la guri intay tagaan oo bakhaar intay lacagta keen ay dhahaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta Dee dad la shaqeyn way iska jiraan oo ganacsato ah.
Aad iyo aad.
Laakiin inta badan waxaa jirta meelaha laga soo raro, maraakiib laga soo raro ayay horta halka dad ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka qofkii soo wacayaana wixii soo wici jira hadda way dhamaatay.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya waxay leedahay marka akownadii bay ka xirtay, dad badan bay ka xirtay, dhaqaale Nimankii hadda marka gacan ka bad weeyaan.
Dhaqaalo badan bay ka qabatay. Aad iyo aad. Oo waa burbureen.
Haa.
Si fiican.
Dhulalkii ay dhulkii ku jireen ee macnaha god ka dhigteen. Maxaa sababa lagu leeyahay wax godka ay u galayaan baa layidhi. Waxaa ka hoos galaa leeyahay in nimankaasi ay wiiqmeen awoodooda faraha badan, ay wiiqeen magaalooyinka waaweyn. Puntland bay ka qaadi jireen, oo Somaliland bay ka qaadi jireen, oo Jubbaland bay ka qaadi jireen, oo Koonfur Galbeed bay ka qaadi jireen. Marka aslan hadda wixii oo dhan way soo afjartaa la yidhi.
Banaanba ma soo istaagi karaan.
Ma soo istaagi karaan.
Diyaaradda unbaa sawir ka qaadaysa.
Haa, aminkaa baa lagu tagayaa.
Aad iyo aad.
Marka dowladda Soomaaliya horta waa lagu ammaanaya arrintaasi.
Aad iyo aad.
Marka waxaad arkay muuqaalada, waxaad ka arkaysaa ayagoo diyaarada droonka ay duqeynayaan
oo rigta ku hayaan oo godadka looga dabagelaya.
Waxaa kaloo jirta in baabuur waxay arki marka waxay jiri jirtay inay baabuurtu i kala goosho habeenkii socdaan.
Aad iyo aad.
Habeenkii lama socdo.
Oo waxaa loo diiday diyaaraddu inay garnayl ku dhufato. Hadduu doono isagoo shacaba.
Hadda ma gooshi kara habeenkii.
wax Buu socdaba ma jiro.
Ma jiro.
Aad iyo aad.
Habeenkii marka deegaamada iyagu ay degan yihiin wax baabuur Lama shido.
Leyrba lama shidaba. Gebigeedaba.
Wax baabuur dhaqaaq karana lama arkay yiraahdeen.
Aad iyo aad.
Saa darteed Qaramada Midoobay waxay ku ammaantay dowladda in nimankaasi ay wiiqday lacagihii. Marka hadda waxaa la diiwaangeliyey magaalada Muqdisho ee hareeraheeda waxyaabaha qaraxyaha ka dhacay waagi hore iyo had marka isbarbar dhigo. Hadda waxaa la yidhi waxaa la diiwaangeliyey waxa afar saddex meelahaasa ayaa la diiwaangeliyey.
aad u yar tiro Hoose ah.
Meeshii hore guryaha ay qarxin jireen, lacagta ka qaadan jireen oo wax ka habeen jireen oo dadku marka intay u cagajugleen lacag ka qaadi jireen oo leh waan joogay dhihi jireen, arrintii waa ma jirtaa.
Aad iyo aad. Hoos u dhac badan baa ka muuqda. Aad iyo aad.
Marka waxaa kosanay kow, amnigoodii baa khalkhal galaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Laba, akoonni baa laga xiray.
Aad iyo aad.
Saddex, dhaqaalihii ay ka qaadi jireen magaalooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya Yaa laga joojiyey oo qof kasta oo lacag bixiyo waa lala socdo.
Yaa laga joojiyey.
Dabcan mukhaabaraad baa gudaha ku jiro oo hadda maanta Xuseen haddaad lacag bixiso, lacagta meesha ku tuurto waa la raacaya.
Lagaaga hadhi maayo.
Bal iska daa magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay magaalo idil, xaafad idil oo la dhisahayo oo yaa nin fuundi lasoo qabto oo injineer ah.
Aad iyo aad.
Marka dambe lacagtan aan arkay oo lacagta akoonka intaas milyan ku jirto yaa la arkay. Akoonkii baa la dir la raacay, la raacay, ninkii baa lasoo qabtay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi nin lacagta ninka iska lahaa sheeg baa la yidhi, ninka qof iska lahaa. Wuxuu yidhi nin anu injineer baan ahay, cid aqoon uma lihi buu yidhi. Waayo waxaad aqoon lehaysaa u dhisi kartaa la yidhi. Marka waa xaafada, isbitaal iyo dabaqiyo iyo xarumo weyn weeyaan.
Xaafadan oo la dhisay.
Haa, la dhisaya.
Aad iyo aad.
Oo magaalada Muqdisho laga dhisayo.
Waa sida.
Arrintii waxaa meesha akoonkii xaggana waa laga dhisaya, xaggana wax lagala bixi karo ma jirto.
Waaba la afduubay.
Haa. Arrintaas marka waxay ku keentay le akoomaha la xidhayo. Bale hadda lacaga hadda markii nimanka loo turay si la sheegay, lacagtay qaadanayaan kow horta warqad bay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Hadda lacag Soomaali markay dhacday, lacag doolar baad bixin, lacag doolarka maxay u baahan mashiin lagu baadho.
Waa sida inay feeg tahay in kale. Waa sida.
Waxaa kaloo leeyihiin markii intaa hatay haddii 1000 ay gaadho waa laga saarayaa islaamikaaba.
Akoonkaba.
Waa laga saaraya, haa.
Waa sida.
Bale marka hadda adu darawal tahay ama dad qof ganacsata aad tahay, Ha, waddo marayso, marka lacagta tuurto, dabcan kuwa waxaa jira aminkaaba soo sheegay lamarkaas ku tuuray dhahaya.
Wadooyinka marayso. Aad iyo aad. Xagga kale u gudbinay. Xogtaa hoosta ka
Islaamka waa la raacaya, wax waa kan waxa sida hadda nal kugu daaran waay moogtahay.
Waa sida.
Waa la raacaya wax dadka waa teknoloji waxana.
Aad iyo aad.
Arrintaas dhibaatay ku keentaa la ninka yiri.
Si fiican.
Marka qaramada halkaasi ka hadashay waan gartay, halka kaga baxno. Dowladda federaalka Soomaaliya inay ka guuleysatay waa say warka qaramada u dhahdee.
Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo qori ahaanba inay nimanka u uqdo uga guulaysato.
Oo ka guuleysatay.
Waa say u muuqatee.
Haa, waa lagu ammaanay bay leeyihiin.
Aad iyo aad, annagaaba ku bogaadinayne.
Haa, arrintaas kaga gudubno. Culimada dalka Soomaaliya ayaa waxay go'aamo ka soo saartay, fatwo ka soo saartay, wacyigelin ka soo saartay, ra'yigelin ka soo saartay dowladda u saartay. Waxay tiri ummadda Soomaaliyeed waad barakicaysaa dowladda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed Waad barakicinaysaan.
waad barakicinaysaan.
Dhulal baad xoog oo barakicin, dad masaakiin oo abaaro soo barakicin, oo nolol haysanin, oo meel ay istaagaan haysanin, oo biyo haysanin, oo badar haysanin, oo meel ay ka shaqaystaan aan haynin, oo waxbarasho aan haysanin.
Yaad dhulkii kala wareegeysaan.
Yaad kala wareegeysaan.
Waa sida.
Arrintaasi ka soo saaray. Arrinta marka waxay kula muuqataa culimada
Arrintaa waxay ila muuqataa arrin aad u fiican wey oo 100% markii la dhaho dadka Soomaalida ee danyarta ee Xamar ku tabaalaysan ee banaanka daadsan ee guryahoodii iyo dhulkay deganaayeen la qaatay, arrin difaacaysa wey. Laakiin waxay ahayd usha inay dhexda kaga dhuftaan oo dhahaan magaalada Xamar dowladda ka jirta iyo ganacsatada dhiigmiiratada ee Hawiye ee dadka dhibka ku haysa, ha inay ganacsatada Soomaaliyeed dhahaan ma ahayn, dowladda Soomaaliya inay dhahaanna ma ahayn. Ganacsatada magaalada Xamar ee Hawiye iyo dowladda Abgaal ee
Labay ka hadleen. Xuseenow, midna dowladda kaga hadleen, midna dadka ganacsatay dhulka gadanaysa yay la hadleen.
Dhulku waa xaaraan baa la yidhi.
Haddee xaaraan inay tahay way ogaayeen awalba qoladani. Qoladana xaaraantii xalaasha xaaraantii jecel yihiin.
Waa gartay.
Laakiin waxay ahayd baaqa keliya inay kaga hadhaan ma ahayne, in la qunuudo oo masaajida laga habaaro oo geed dheer iyo geed gabanba loo fuulo oo dowladaha deriska loo sheego oo Xasan loo yeedho oo cid walba loola hadli kara lala hadlo oo ummadan baaba'aysa sidii loo badbaadin lahaa laga shaqeeyay ahayd.
Waa gartay.
In baaq keliya lagaga hadha ma ahayn.
Waa gartay.
Arrintaa waxaan leenahay culimada Soomaaliyeed aad baa u mahadsantihiine, sii laba jibaara sidii Xasan oo mataqaanaa xaabaysa noqday oo waddanka xaalufinaya looga qaban lahaa. Geed dheer iyo geed gaaban ba u fuula.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanayno, waxaa jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa gorod iskula jira madaxweynaha Uganda Yoweri
Yoweri Museveni. Ma ninkii 46 sano joogay buu isagoo 4 sano joogay gorodda la galay?
Ninkaas-
Haye.
Wuu iga weyn intuu xil haystaaba ninkaas.
Haye, waa kaa weyn, 46 sano uu yahay.
Ninkaas harta waxaa leeyahay waa is haystaan. Xasan Sheekh buu gorodda kula jiraa. Kow, wuxuu ugu handaday inuu ciidamada la bixi doono.
Ciidamadiisa.
Haa.
Waa gartay.
Laba, wuxuu u naasnuujin siinayaa dadka mucaaradka. Wuxuu leeyahay dadka mucaaradka ee ummadda Soomaaliyeeda
Isdhaafiya ninkan.
Maya, wuxuu yidhi la hadal oo si fiican ula hadal. Arrintaasi miyaysan kula muuqanin maroodiga karta saara maarka ka kala saara ma arkaa?
Ma ilama muuqato. Madaxweyne daacad ah oo waddankiisa ka rusheegay oo waddankiisu nabad yahay oo ciidankiisu dhangad yihiin oo dalkiisa ruuxii mucaaradnimo lagu maqlay hadla xabad madax kaga dhufanaya weeye, wuuna ku mahadsan yahay, waana kuu sababayni. Qofku markuu dal haysta ee xukun joogo inuu laba mid noqdo weeye. Nin bulshada ka adag oo xukunka ku dhegan oo ruuxii hadla ama dili kara ama xidhi kara oo dadka jujuubi kara inuu yahay iyo nin siyaasadda halkaa soo dhigo oo ummadda wax la qaybsado oo wixii nasiibkiisu siiya qaata midun inuu ku arooro weeye ninku.
Waa gartay.
Ninkan Yoweri Museveni waa nin la og yahay, waa nin dalkan jooga 46 sano, waa nin kursigan aan cidlo kula tartami karin, waa nin mar walba oo uu tartamayo isagu intuu maxallaqda isku caana shuba, waa nin ciidamada iyo militariga iyo dhaqdhaqaaqa wiilkiisu u hayo, waa nin intuu nool yahay kursigu joogo cidna aan hunguriyeyn karin.
Waa gartay.
Waa nin dalkiisu nabad yahay, beeraha iyo caanaha iyo hilibka iyo kalluunka iyo khayraadka iyo cagaarka iyo laamiyadu saa isu dhaafayaan.
Waa gartay.
Waa nin hormariyay dalkaasoo cagaar ka dhigay. Laakiin inaad dalkaaga iyo dadkaagana barakicinayso, madaxweyne waddankiisu Greenland yahay inaad afka ku taagto, anigu waxaan u arkaa inay sharaf darro tahay. Xasan waxaa leeyahay Yoweri Museveni uu kaa saxan yahay.
Hal baan kuu sheegaya. Magaalada Muqdisho maalinta nin baa la weydiiyey, fikir baa la weydiiyey. Nin wariye oo markaa laamiya socday.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh keeba dalka hormariyey? Ninka wuxuu iska soo jaray Xasan Sheekh baa dalka hormariyey yidhi.
Waa garta. Oo muxuu qabtay buu yidhi?
Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho la yidhaahdo laba dabaqoo ku taalla buu yidhi. Say biyaaniyo kuba uu sheegay. Wuxuu yidhi labada dabaq yaa jira buu yidhi. Hadda magaalada Muqdisho waa nafya laami iyo nafya dabaq buu yidhi.
Waa garta.
Saa darteed wuxuu yidhi waxaan dhahayaa buu yidhi ninkaas wax dal uu dhisahayey ma jirto. Laakiin ninkan dalkuu dhisay wuu hormariyey. Kuwa kale ka hoos ka hor imaada waxay leeyihiin madaxweyneyaasha ama madaxda daaroodka dalkooda iyo deegaankooda ma dhisaan.
Waa sida.
Dal kaley dhisaan.
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho inta warshada ku taalay, midka taraqa, midka takarta, mid kabka, midka koolada, mid Maqaarka, mid caana booraha,
Waddadii warshadaha, Tii caana booraha. Tii xabadaha mahaday. Aad iyo aad.
Waxaas warshad baa jiraa la yidhi.
Tii bariiska, tii sonkorta.
Markii hadda Gobolka Gedo waxba kama qaban baa la yidhi.
Wax warshada ma geynin.
Ma geynin.
Aad iyo aad.
Soma garanay.
Aad iyo aad. Hadda isagu ma reegado, reegada ma ahayn.
Meesha Abiy Yelkadiisa soo deegaankiisa qoyska ma
Ninkaas magaca uu unahay reegada ma ahayn.
Yuusan ahaan soo Kismaayo ma joogin.
Aad iyo aad.
Soo ma jirin Garowi iyo Garowi aan dhihi Boosaaso soo ma jirin.
Way jireen magaalada caasimadaha.
Soo magaalo Daarood ma aha. Muxuu dhisi waayey?
Wuxuu u dhisi waayey waddanka oo dhan isugu mid buu ahaa ninkaa. Madaxweyne muwaadin oo waddanka Soomaaliya u siman yahay, Xamarna caasimadiisu tahay bay ahayd. Magaalada caasimaddu qurxinta ka soo bilaabay.
Waa gartay.
Haddii la suurad xumeeyo magaalada caasimaddeed magaalaha weeye laga dhigo, filinkan hadduu bilowday kuwana dad kale baa la rabaa inay hadda quruxsadaan.
Waa yahay, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabayna. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin.